Xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. May maqashiin? Soo dhawaad. Bal maxaa haysiin? Warka keena, warka keena, asxaabi, warka keena. Yaa bal warka keena, warka keena. Sheekadu maanta waxa waaye waa hadhahadha. Ma maqli jirteen hadhahadha? Maxaa qaldan? Hadhahadha waa sheekada. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada, iisoo dhawaada. Maanta waa aragtiina umalaynaa. Maanta waa aragtiin, waa aragtiin, waa aragtiin, waa aragtiin. Marka soo dhawaada, aad baa inii salaamayaa. Soo dhawaada walaalayga qaaliga ah. Barnaamijka live waaye, page-kuu ku jiraa, ka qayb qaado. Waaba demayaa, bal suga, aan jaajar geliya, aan jaajar geliya, bal suga, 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 jaajaraal gelinaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays waaye. Waa ini salaamayaa, aad baan inii salaamayaa. Inta wanaagga jecel, inta dalka jecel, inta midnimada iyo wadajirka jecel, waxaan leeyahay soo dhawaada. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo, dhowr arrimood oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo. Kow, inaan ka hadlo sawirada meesha idinka muuqda. Labo, doorashada Puntland iyadana wax yar ka dhihi rabo. Saddex, SSC. Intaasaan kusoo warwareegayaa. Marka soo dhawaada, barnaamijka inoo share gareeya, page-ka haddaadan follow and follow ka dhigo, like saar, YouTube-kana subscribe ka dhigo, barnaamijyada la soco insha Allah. Maalmahan fasaxna waan ahaa, fasaxna ma ahayn, waa iska yaraba mashquulay. Marka soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri dad aan tashan waa loo taliyaa. Ma maqli jirteen? Dad aan tashan waa loo taliyaa. Haddaa maqasho Soomaalida waayo, inagu ma tashano, talo iskuma raacno, wax ma ka fekero, laakiin in laynoo taliyo, inaynu maaragtay dad kaleeto aynu dhegaysano, aad baynu ugu fududna. Su-aal baan marka rabaa inaan weydiiyo qof kasta oo meesha igu jira hadda iyo qof kastoo maqli doonana inuu soo qoro, bal jawaabta uu u hayo waan rabaa. Jawaabteedu waxay tahay, su-aasheedu waxay tahay: Xasan Sheikh ma nabadoon beeleed baa mise waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed matala? Su-aasheedu taas waay. Xasan Sheekh Maxamuud ma beel ma caaqil beel ay leedahayba oo beel matala, mise wax uu ka wen yahayo waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweyne u ah? Jawaabta idinkaa idinka rabaa. Hadduu yahay caaqil beeleed, okay waaye, no problem. Wax kasta oo dhacaya ama uu sameynayo waa u dulqaadanaynaa. Hadduuyan ahayna, dood baynu ka qabnaa. Marka waxaan rabaa inaan ogaado oo commentiga ku ogaado. Waan tirinayaa dhinacaad u badataan. Hadda kama jawaabayo su-aasha, laakiin dib baan rabaa inaan barnaamij uga soo sameeyo. So waxaad soo qoraysaa: Xasan Sheikh ma waxaad u aaminsan tahay ood u aragtaa inuu yahay oday beeleed, mise waxaad u aaminsantaod u aragtaa oo uu yahay madaxweyne ummadda Soomaaliya matala? Waxaa su-aashaa keenay falanqeynteeda dib baynu sheegi doonaa. Marka iyada intaasaan uga gudbaya, idinkaa idinka sugaya commentiga kusoo qora haddaa hadda ku jirto iyo haddaad hadhow dib ka dhagaysan doonto. Taas waa middaa. Waxaan rabaa marka inaan ku hormaro nimanka hadda halkaa ka muuqda. Saddexduba waa saddex dowlad gobole, laba waa dowlad goboleedyo matalaan, Mid madaxweyne Soomaaliyeed waaye, midna dowlad goboleed ka mida Soomaaliya oo gooni isutaag sheegato metelaa, midna madaxweyne dowlad xor ah oo la yaqaan oo la aqoonsan yahay oo Jabuuti la dhaho buu metelaa. Hadda marka meesha ay fadhiyaan iyo waxa ay isugu yimaadeen, innaga oon caytamayn, innaga oon xadgudbayn, sababtoo anigu waxaan aaminsanahay Nadiif Qaran ahaan inaynu maaragtay isdhegaysan weyno, inay taladu inaga hoos baxdo. Waxa u sababa waxa weeye markay wax taagan yihiin, wixii meeshaynu falanqayn lahayn, dhinac walba ka istaagi lahayn, ayaynu markiiba waxaynu qaadanaa caadifad, shaqsi cay, qabiil cay. Taasna waxay keentaa inaynu heli weyno pointiga aynu u soconno. Waan kaa qaaday Hibaa Qabaayo, soo dhawow macaanta, soo dhawow. Marka inagoon midtaa fiirinayn, saddexdaas meeshaa fadhiya, waxaa madaxweyne waa mid loo tegay oo dowladiisii iyo magaaladiisii loogu tegay. Labana dad bay matelaan oo ay mas-uul ka ahaayeen. Labaduba dhuumaaleysay ku tageen kow, oo shacabkoodii iyo ummaddii ay matalayeen ma ogeyn. Labo, madaxweyne ummad matela markuu meel aadayo karaamuu leeyahay, karaamadii kama muuqato. Waa saddex. Calaamado lagu garto markii madaxweyne intuu meel tago, uu wax wuxuu rababa ha u tage, wuxu tago, calaamad baa jirta lagu garto inuu wuxuu u tegay ay tahay arrin meeshaas uu matalayo khusaysa, iyadana kama muuqato. Waxaasoo sababaa marka maxaa keenay? Maxay tahay sababtu? Waxa weeye barnaamijyada dameynu oo YouTube-ka ka bixi doono oon su-aashaas aan ka sugayo la socda ayay ka mid yihiin. Qofkii raba inuu ka qayb qaato wuu ila soo xiriiri karaa, messageku iigu soo qori karaa barnaamij ka dambena WhatsAppkaygaan siinaya, halkaasaan ka wada hadlaynaa. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa marka iyaga hadda barnaamijkayga su-aalaha inaan weydiiyo arrimahaas iyo sidaad u aragtaan, bal maskax degan aad kusoo fiirisaan, caadifad iyo muxuu ahaa inaad wax aan loo baahnayn ku mashquushaan iyo inaad ka ilaalisaanna waa rajaynayaa, si aynu u helo ciladu meeshay jirto. Because xanuunka markaa dhakhtar u tagto oo xanuunka ku haaya, meelaha kuu daran sida lagu qabanayo markaad sheegto, dhakhtarku xanuunkaas aad sheegtay, systemkaas iyo diagnosiskaas markaasuu helaa, diagnosiska ku haaya iyo meesha lagaa hayo. Ka dambena daawada ugu fiican buu kuu qoraa. Haddii uu xanuunkaaga saari waayo, arko xanuunkaagu inuu isku qasan yahay oo wareersan yahana, daawuu ku siiyaa. Wuxuu ku dhahay daawadaa soo jitaabi, muddo intaa la eg maqnow, ka dambe aan igu soo noqo, baaris kalan kugu celinaa, waana ku weydiinaa. Hadda inagu marka su-aalahan iyo waxaana in weydiinayo aan rabo barnaamijyada bixi doona inaan ku saleeyo hadaladiina, qoraaladiina waa soo qaadanaya, ninkii isoo waca waa la xiriiraya, waxaasoo dhan markaasaan falqeynayna. Laakiin hadda arrimahaasaan in weydiiyey, bal dib fiiriya, maskaxda kasoo shaqaysiiya, comment kusoo qortaa, ila soo xiriirta, aday ku taallaa. Taas halkaasaa uga baxaya. Hadda barnaamijkaas falanqeyntiisa ma gelayo. Waa midaas, waa midaa, waa sidaas aan sheegay. Adiguna waad iga maskax doonaan kartaa, waad iga fikrad doonaan kartaa, waan u baahanahay. Sababta waxaa la yidhi gacmo isdhaafaa gallad ku jirta, caqli isdhaafay ayaa xigmad laga helaa, guulna lagu gaaraa. Anigu waa saa aaminsanahay Nadiif Qaran ahaan. Taas waa midaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan la hadlo reer SSC baan ku hormaraya intaan Puntland aadin. Reer SSC waxaan leeyahay waxyaabaha socda inaad ka warhaysaan waa muhiim. Kow, inaad iska ilaalisaan in caadifad layni geliyo oo meel focuska laynii saaro oo dad laynii soo dira. Ani wax badan baan ogaa, dad baa lasoo diray, dadkaasu dad bay ataagi doonaan, meelay abbaari doonaan, shaqsiyay caayi doonaan. Waxaasoo dhan waa marin habaabin, waa marin habaabin. Dadka aan wax isla wadaagnana way ka warhayaan. Marka inaad ka digtoonaataan oo arrimahaasoo kale aad ka digtoonaataan, oo haddaad aragtaan idinka wax ini quseeya aydinaan ku dhex milmil. Kow, inaad ka warhaysaan system kasta iyo wax kasta oo dhinaca dowladda inay ka imaanaya ama ay laynii soo bandhigo, aad dhinacyo badan ka istaagtaan, dhinacyo badan ka fiirisaan, dhinacyo badan ka qiimaysaan, oo aanay idinku dhicin tii hore oo idinku dhacday oo ahayd hal wax inta layni dhahay inaad Kulligiin maaragtay dad u aflagaadaysaan, inaad maaragtay ammaan aanu qofkaasu lahayn aad siisaan, inaad maaragtay aad u xadka uga baxdaan, taas waa ka digaya. Waxaa la yidhi af daboolan waa dahab. Horena waxaa loo yidhi umuliso iyo qof weyniba say wuxuu ogyihiin waxuma sheegaan. Dhowr jeer baa inii sheegay. Hadalkaygu waa sarbeeb. Waxaa garan karaa qof miisaaman, waxaa garan kara qof caadifad ka fog, waxaa garan kara qof qabiil iyo waxa miidiyaha ka socda midna aan wax ku salaynina, ku saleeya maskaxdiisa iyo ummadaha iyo wax uu baaray iyo waxa socda wax ku saleeya baa ifahmi kara. Marka intaas oo dhan waxa weeye waa digniin aan bixinayo. Waxaan idin leeyahay wax badan baa ini hor yaal, geedo badan oo waaweyn baad goyseen, laakiin waxaa yaallo geedaha qodxihii ka daatay. Inta ifahmaysaa waa ifahmaya. Geedaha qodxaha, geed markaad jarto oo meel wax ka jarto, xataa cawska guryaha hortooda ka baxa markii la jaro has buu reebaa, has wax la dhaho oo dhulka ku halaaba oo u baahan inaad hufur qaadato meesha ka dhaqaajisid. Marka geedihii weynaa oo la gooyey waxaa ka dhashay qodxo badan, gacandho, kuwa khatara, kuwa dhulka galay oo siigada iyo boorku qariyeen. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin meeshaas ay ku daateen in si yar oo xeelada oo maskaxa oo tartiiba oo maaragtay xigmad ku jirto oo wax isweydiini ku jirto oo kalsooni ku jirto oo hubsiina ku jirto in looga gudbo oo meeshaa loo nadiifiyo, si meel nadiif ah la fadhiisan karo, kabala-aan la socon karo, lagu seexan karo bilaa gogol ay u noqoto. Idinka intaasaan ini leeyahay, waana hadal maaragtay kolley qofkii fahmaya uu fahmayo. Intaas waxaan leeyahay reer SSC. Weliba waxaan u dirayaa fariintaas madaxdooda, cuqaashooda, muxuu ah waxgaradkooda, ragga mas-uuliyadda u ah. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka dhalinyarada ama dadka miidiyaha ku jira ee iyo wax falanqeeya, ee markii wax socdaan ama wax soo baxaan wax falanqeeya. Waxaan leeyahay waxa aad aragtaan ha horboodinina, because horboodkaas iyo waxaas aad markiiba la boodeen, waxaa la yidhi haddii kaadsiinyo, haddii degdegsiinyo door dhalo, kaadsiinyo kiis lacagay dhalaan. Waxa markii la hubsado oo aad miidiyaha maanta markuu wuxuu soo galo laba, marka adigu tahay qof wax falanqeynaya ama qof raba ummaddu inuu wax u gudbiyo, hadalkiisuna inuu qiimo yeesho raba, inaad markiiba isla markiiba lasoo boodo ma aha. Waa inaad sugto hadalkaas meesha uu ka yimi, aad soo hubiso cilada uu keeni karo, hadda ka jawaabto aad soo hubiso, hadhow maxaa kasoo noqon kara aad falanqeyso. Markaa ka dambe ayuu noqonayaa hadalka aad sheegtaa mid miro dhala iyo qof lagu kalsoon yahana aad noqonaysaa. Laakiin haddii abartii dhuusta ama odagii qofaca ama kii ciyaal suuqo markiiba wax soo dhiga ama qofkii raba inuu wax wareeriyo oo markiiba hadla, aad markiiba hadalkiisii buunbuuniso, nuxurkaa kaa tegaya, waxaad noqonaysaa qof waxa uu sheegaya aanu qiimo yeelan. Horta idinkana waxaan leeyahay joojiya degdega markiiba warkii soo baxa aad la soo boodaysaan. Warku wuxuu u baahan yahay hubsiino, taa sameeya. Taasna wax badan bay keenaysaa, because dad baad u hadashaan, dad baad maaragta media ugu jirtaan, dad baad saameyn ku yeelanaysaan. Hadalkiinaasaa laga yaabaa inuu problem badan iyo meelo badan iyo dadkii xanuunsanaa iyo meelo badan oo awalba hadalkaas macno usoo geliyo meesha aad u faa'iideysaan. Marka taas waa ka digaya. Intaa waxaan leeyahay reer maanta hadalkaygu wuxuu u badan yahay hadal diblomaasi. Ma maqli jirteen maanta waa diblomaasi hadlaya. Marka intaasna iyagaan kaga gudbaya. Reer SSC-na waxaan leeyahay sidaan sheegay, wax badan baa u baahan tihiin inaad hubisaan. Waxaan usoo gelayaa doorashadii Puntland oo muddo wax 6da bilo 6 beri ka yar ay ka hartay. Maantay Dani wuxuu qabsaday xafladdii ugu horreysay oo uu kusoo bandhigayay inuu u sharaxan yahay madaxweyne oo uu kusoo bandhiganayay. Waad aragteen wixii lagu hadlay, hadaladii wixii dhan waa aragteen. Qoladii mucaaradka waa aragteen iyagana inay wareersan yihiin oo maalinba warqad soo saaraan. Shalay warqad baa soo baxda, 44, 49-ka lagu gelayaa la dhahay. Xalay intaan horidna warqad kalean ugu soo toosay meesha oo laleeyahay haddana xildhibaanaa ku qoran. Waxaa jaha wareerkaas markaa socda waxa weye waa cilada ay keento doorashooyinka Aan lahayn miro dhalka lahayn. Doorashooyinku waa laba nooc. Doorasho way miro dhashaa, waqti bay bilaabataa, waqti bay dhammaataa. Markay dhammaatana waxay abuurtaa geedo. Geedahaasa hadhow marka lagu qiyaasaa markii doorashada labaad qofkaas gelayo, geedaha imise miray bixiyeen, meeqa meelood baa kola cusub baa lagu tallaalay, meeqa qof baa ka faa'iideystay, meeqa shaqaalaa loo qoray mirahaas la abuurayo. Markaa taasaa lagu qiimeeya. Waa tan adduunyada aan joognay casriga ka dhacda. Laakiin tan Soomaaliya waa geed layska tallaalo, laakiin miraha kasoo baxayaan la ogeyn. Geedkan la tallaalay ma macaan yahay, ma qaraar yahay, ma sunba, ma fiican yahay, ma la yaqaan. Waa la tallaalaa, hadhow wixii kasoo baxaana wax fiican ma noqdaan, because geed awalba la ogaa waxa uu yahay ma ahayn, wuxuu ahayd iskaga rid, bal wixii kasoo baxa aan aragnay. Marka doorashooyinka dabeecadooda waaye. Laakiin xaqiiqda waxa waaye, Puntland hadda this moment waxa ka socda waxa weye weji cusub waay. Reer Sool iyo Sanaag warkooda waa cadya. In marka xildhibaanada Sool iyo Sanaag ee weli hunguriyeynaya inay dadkooda waxa aragta dhibay ku dhaceen, dhibka aragta loo soo maray, ilaa haddana borobaleenka socda iyo waxyaabaha aad aragtaan ee hadda shirkaas la fadhiyo xataa uu qayb ka yahay, hadda aanan ka hadlaynin, uu ku jiro weli saldhig u ah, weli maaragtay xalkii meesha u dambeysay iyo sidii loo xalin lahaa iyo waxyaabihii soo baxay xoreyntii ka dambe ka imaada weli aan u muuqan, ay u muuqdo kursi isagu uu fariisto, mishahar yaro isagu uu qaato, ee reerkiisa uu meel geystay oo uu ka biisho. Kaas waxaan u arkaa inuu yahay horgalladii hore ee la sheegayay, waxba kama duwana. Wax qiimaa oo uu leeyahay hadduu madaxweyne ku-xigeen ahaa, hadduu mid hore baarlamaanka ku jiray ahaa, qofku waxa fiican meesha uu ku tirsan, because waxaad nagu wareeriseen qabiil, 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 qabiilkaad noo waalwaashaan. Qabiilka aad marka sheegayseen buu ninkanu matelaa. Hadduu qabiilku qiimo leeyahay, qabiilku waa midkaan meeshaan culaysku ka koray, waa midkaan hooyadii dhimatay, aabihii dhintay, gurigoodii burburay, intaasoo qof xalayna sanad guuradii ay ahayd. Waxaad aragteenna soo maray. Ninka marka aan arkaynin dhibaatada ee xalka la gaaray iyo odayadiisii iyo shacabkiisii iyo jamaahiirtii iyo dadkii jeclaa waxa ay gaareen aanay u muuqan, u muuqato naftiisa kaliya inuu qanciyo, anigu waxaan aaminsanahay kaasu inuuyan dadka matelin, in layska qabtana. Marka caaqilada dadka matela SSC waxaa loo baahan yahay intay tagaan nimankaa inay iska qabtaan, inayan joogin Laascani, intay tagaan doorashada ilaa ay ka dhacayso Puntland, intay tagaan inay nimankaas isha ku hayaan, ka dambena ummadda usoo bandhigaan ooy dhahaan hebel iyo hebel iyo hebel waxa weeye annagu waan diidnay, laakiin waa ninka ummaddii raba inuu god ku rido. Marka ogaada, u ogaada horgal. Waa inay dhahaan anigu waa raacsana, inay tagaan meesha oo ay ifiyaan. Dadka ku haminayana waxaan leeyahay, waxay inii tahay karaamo xumo, waxay inii tahay magac xumo, waxay inii tahay mid siyaasadiina dame iyo mustaqbalkiina dame iyo noloshiina dame baabi'in doonta. Muxuu ahaa, 30 sano Laasacaanaa xoroobaysa, cidina isma lahayn. Maantana waa kaa adduunku saasuu isu bebedelaa. Falastiin iyo Israa'iil baa, Falastiin baa Israa'iil ay laf ka laqi waayeysaa, laysma lahayn. Maantana waa aragtaa, adduunku waa sida. Marka maanta ha fiirinin 3,000 ama 5,000 oo xildhibaanonimo aad qaadanayso, ha fiirinin meesha kursigaas qabow ee aad reerahaaga ka biilinayso. Waxaad fiirisaa maxaa imaan doona. Adduunku waa harka labadiisa gelin, wuu isbedelaa. Marka waxaan leeyahay ka jooga horta, ka jooga reer Puntland dhibkii aad u geysateen. Cod iyo nin bay rabeen, waxaa kalifay inay heli waayaan idinkaa kow ka ah, because idinkay isku kiin haleynayeen. Aniga Nadiif Qaran baa laydhahaa, warka ma qariyo. Idinkay isku kiin haleynayeen dilaaliintu, idinkaa kalifteen in odayaashii ay wareeriyaan oo ay dhahaan annaga maskaxda intay ka qabsadaan wixii ay rabeen la meel mariyo. Idinkaa kalifteen haddaad tihiin xildhibaanada ka soo jeeda goboladaas SSC, because idinkay idinka goos haysteen. Waxay filayeen in idinka ay ini heli doonaan. Hadday waayaan nin iyo codka ay baajiyaan oo shacabka dhabarka ka jabiyaan oo idinka inii adeegsadaan, inay berri idinka idinku soo bixi karaan. Sheekadana wax qarsoon ma aha. Qof kasta oo wax baara oo maaragtay dee damiirkiisu shaqaynayana way ogtahay systemku meeshu ka socdo. Marka waxaan leeyahay ka jooga, in leeyahay ka jooga, waa midaad ka shalaayi doontaane. Puntland meesha aad dhigteen bay taallaa.
Meesha ay aadaysana 49-kaas mid hadda joogaa usoo noqoya iyo mid cusub aanay garanayn u yimaaya iyo kuwan baas oo dilaaliinta inii ahaad u shaqaynaysaan usoo baxaaba, Allahu aclam wa rasuuluhu, Ilaahay baa garanaya meeshay aadi doonto. Laakiin meelay aadaba waa meel ay aayadaheeda ka tashan doonto. Haddaad lugaha kala baxdaan oo idinku intii dhaawac aad u geysateen ay intaa uga ekaato oo aad dadkiina wax la qaybsataan. Anigu waxaan soo dhaweynayaa inaad dadkiina wax la qaybsataan, inaad magaaladiina aadaan, inaad dadkiina dhigbaxay ee xoroobay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garab istaagtay, waxa lagu garab istaaga ee ahayd calanka buluga, aad wax alla waxay qabaan dhib iyo dheef aad la qaybsataan. Intii hore oo aad cunteen iyo intii hore oo aad kolba meel ku jirteenna aad imaansataan wixii aad ka hesheen. Laakiin hadda aydinaan ku dayin dadka inaad weli u hanqaltaagtaan, inaad inta dad dhiig baxay aad dhiiggooda wax ku raadsataan. Never, ma dhacayso, mana helaysaan, mana inii suuroobayso. Ninka siyaasiga ee madaxweyne Puntland raadinaya ee idinka idinku haminayana been buu isu sheegaya, been buu isu sheegaya, xaqiiqduna way ka qarsoon tahay. Adeer, 49-ka wixii Alla kaa siiyo ku imaanso. Haddaad kusoo baxdona waa ku qasbana, waa kula shaqaynaynaa, waxaa doonto ahow. Laakiin dib baa laysugu imaanayaa. Puntland inay dib u fariisato, dib loogu noqdo dastuurkan sharci maaha iyo sharciga Puntland maqa. Sharciga Puntland kitaab Ilaahay soo dejiye maaha, adeer. Waa kitaab anigaan hadlaya aan qayb ka ahay oo qortay. Waa kitaab aniga aan markaas dan u arkayay, laakiin hadda aanan dan u arkin, rabana in dib loogu noqdo. Adiguna inaad ka baxday waa kugu soo dhaweynaya, waana kugu garab istaagaya, waana kugu taageeraya, laakiin kuguma ogolaanayo inaad intaad god ku riday ya Puntland haddana aad weli rabto adiga oo godkii ku riday inaad weli haddana igu dhex jirto. No, aad meeshaad ka timi la qaybso dadkaasaad wax la qabtaay. Puntlandna dib bay u fariisan doontaa, laakiin 49-ka wixii kusoo baxaanu arkaynaa inaan dib u fariisano. 49-ka wixii ka dameeyana Puntland ay dib u tashato, SSC na ay garabkayaga ahaato, halkaa istaagto. Dhiig baa nooga baxay, maal baa nooga baxay, dad baa nooga dhintay, annagii baa ku godobownay. Adeer, kaama yeelayno marka inaad 2000 iyo 3000 iyo dantaadii aad ka dhex aragto. No, never, kaama yeelayno. Marka ha ku niyad jabin, ha kaga dhex bixin tolkaa, ha ku waayin, ha ku waayin ummadda maaragtay karaamada iyo sharafta inii haysa, ha ku waayinina in leeyahay. Nimanka siyaasiyiinta ah ee SSC kasoo jeeda ee weli hamigu ka hayo, weli hamigu ka hayaan la hadlayaa inay dhabar jebiyaan ama ay weli cod ka helaan ee u adeegsadaan dastuur baan qabin iyo kanaan qabin. Adeer, dastuurka shala anaa qortay, SSC iyo anigoo wada jiraa qoranay. SSC alxamdulilah way xorowda, waa halkaas ii taaganta, halkaasaan ama aan khasaara ama aan faa'iide ku taageeraya, waxa alla waxay qabto dhib iyo dheefna aan kula qaybsanaya. Laakiin adiga kaama yeelayo. Meeshana anigu waxaan ilaalinaya bahalki. Haddaad wax ilaalinayso, nin iyo codkii baad ilaalinaysa, dastuurku ku qoraa. 30 sano, 29 sanaad intaa maalin walba cod aan ku siinayo, 17-kiina xildhibaan aad meesha fadhideen oo aad wax abadashaan ay imaan weyday. Maalin walbana meesha aad shalay aan joogna aad nagu celinayseen. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahii SSC maskaxdooda usoo celiyey, jamaahiir usoo bixiyey, dhalinyaro godka u gasha oo dhiigooda u daadisa keenay baa mahaddaa iskale. Kuwaasaananu u mahad celinaynaa, kuwaasaanuna ugu hambalyeynaynaa inay Puntland iyo dadkii maaragtay ku dulmanaaba ay guul ku helaan. Waana laysaga imaanaya. Puntlandna taad moodeen ma noqonayso waxba. Marka maradu yay idinka dhicin baa in leeyahay, maradu yay idinka dhicin. Waxaan inii soconayna lama laqo, cunto aadan cuni karin lama karsado, adeer. Intaasaa in leeyahay. Marka waxaan leeyahay nimanka madaxweyneyaasha u ordaayana, ninkii isku daya inuu xildhibaan SSC ka yimi ku xisaabtamayo, adeer, maradaadaad hangaraalac iyo abeeso hoosteed gashatay. Ha ku seexan, ha kusoo toosin, ha ku seexan, ha kusoo toosin inaad xildhibaan ka yimi SSC maantay uu kuu codaya. Ha ku seexan, hana kusoo toosin baan ku leeyahay. 49-kaas wixii lagu helo iyo qofkii kusoo baxa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxaa kuu soo haray? Reer Puntland iyo inta maaragtay rabta Puntland inay maaragta magaceeda iyo karaamadeeda ilaashato, waxaan leeyahay Puntlanday iyo shacabkow, indhihiinu ha furaadaan. Nimanka xildhibaankayo wax dooranayow, indhihiinu ha furaadaan.
Puntlandtii hore ee aad sidaa rabtaan waxu dooran jirteen, tani way ka duwan tahay, way ka xamaasad kulushahay, way ka system duwan tahay, way ka cadow badan tahay. Waa laydinku maqan yahay. Waxa idinku maqana cadow kale maaha, waa kuwaan idinka idinku dhex jira ee reer Puntland u dhashay. Indhihiinu markaa furaadaan baa leeyahay. Odayada maanta wax soo xulaya ee gacantooda maaragtay wax ku jiraan, waxaan leeyahay ummaddan bal kuwa 49kaas hadhow dame taladooda iyo meesha ay aadayaan haba damaysee, hadda kuwo ay ku qancaan oo wixii ku dhacay iyo rafaadka ay mareen ay ku ilaawaan u soo dooray, idinkoo Ilaahay uga baqaysaan. Jeebkiina wixii aad rabtaan iyo xaaraantaan cunaysaan, Ilahay baa idinkula xisaabtamaya. Waan ogahayo rag baa waxay dheheen annaga waxayba noo tahayba tax returnka aan ku xisaabtano. I know, idinkuna waa is ogtihiin, waa is ogtihiin. Anigu hadda inima kashifayo, sababto Ilaahay wuxuu yidhi qofkii hal ceeba kun ceebood, laakiin waan hayaa, waadna ogtihiin inaan hayo. Dadka marka tax return ahaan ugu xisaabtamayo waxaas Ilaahay baa idinkula xisaabtami doona. Laakiin bal hadda Puntlandtan yaa 49kan dad ummadda ka naxaya, qofkii aad u malaysaan inaad maaragtay xilligan iyo systemkan iyo hawshan socota, ya faragelintan cad ee qaawan ee socota wax ka celin kara u doortaa in leeyahay. Anigu hebel doorta inima lihi, because ma kala aqaani mid mid ii dhaama iyo mid aan isdhaho wuu fiican yahay. Horena uma arkin, haddana ma arko, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Dadkiina wax dooranayo, Ilaahay ummadda Soomaali, ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed uga cabsada. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, reer Puntlandna waxaan leeyahay, war isha ku haaya doorashadan, shacabkow isha ku haaya. Reer bariga digniin baan u diraya. Waxaan leeyahay doorashadan markay dhammaato, ballanteennu waa halkii. Waa in la helo go'aamo waxaan ka duwan, waa in la helo dastuur midkan ka duwan, waana midda ay ka dagaalamayaan mucaaradka iyo nimankan ku mabay inay SSC iibsadaan oo maalin walba iyaga dantooda meeshaan u fadhiyey oo hadda ku haminaya 17 xildhibaan oo raggii soo xuli jiray iyo dadkii mas'uulka u ahaaba ay diideen inay iyagu qorqortaan oo iyagu hoosta ka wada ay ku haminayaan. Waay, waa inaad marka ka war haysaan, waa inaad u diyaar garowdaan, waa inaad is abaabushaan, waa inaad iska celisaan dilaalka tuugga ah ee raba maantay godka aad ku jirtaan mid ka xun inuu idinku rido. Waana inaad u diyaar garowdaan doorashadan markay dhammaato, wayga cusub iyo jidka cusub iyo doodaha iyo maaragtay barnaamijyada soo socda sidaynu uga qayb qaadan lahayn. Reer SSC na waxaan leeyahay indhihiina ha furaadaan, intii aan soo sheeganahay laydinka helo. Reer Puntlandna waxaan leeyahay war meesha inay dana idinkaa garanaysiin systemka maanta socda. Reer Puntland, shacabka Puntland oo awalba Puntland shacab bay lahayd, Puntland shacab isku xiran, feejigan, aan la dhex gelin bay lahayd, laakiin hadda tii ma jirto. Shacabku waa kala jaban yahay, shacabka cuqdad baa kala gashay, shacabka waa la isnacsiiyey, tuug iyo munaafiq iyo dilaal baana isnacsiiyey. Waxaan leeyahay midnimadiina u soo noqda, ogaada cadowgiina. Cadowgiinuna waa kuwan boorsooyinka inii watay, xilka idinka raadinaya ee iyaga hoos isaga fiiriya. Intaasaa in leeyahay. Wixii barnaamijyada ka badan dib baan kaga hadli doonaa. Ila socda walaalayaalow. Su'aalaha aan ini weydiiyey ee aan meeshaan u soo galay, barnaamijkan live buu ahay, pagekayguna ka baxay, YouTube-kana wuu ku jiraa, isagana live buu ka yahay. Waxaan idinka codsanayaa marka haddaad hore iila joogto waa mahadsan tahay, pageka like saar, sii share garee. 20,000 baynu maraynaa, dhaafi. Haddii aadan maaragtay ila joogna, hadda igu soo biir YouTube-kana, subscribe-ka iyo like-ta saar si aad ula socoto sheekooyinka iyo waxa socda. Doorashooyinka markay dhammaadaanna barnaamijyo kalaa jira. Inta doorashadan socotana update-ka waa jiraya barnaamijkan, laakiin aan ini weydiiyey baan rabaa inaan ka soo hadlo intaana fasaxa ka noqon. Please commentigiina aan helo, war maskaxdiina iyo caqligiina aan helo, because far keliya fool ma dhaqdo. Anigu idinka waxaynu ku ahay waxaan wax u sheegayo, dhegeysanayo oo aan rabo inay bal wax uun iga fahmaan ama aniguna aan wax ka faa'iidana waa idinka. Aynu wax kala faa'iidno. Wixii caya aday kugu gaar tahay, wixii laakiin tala ah ama sidaad u aragto ama su-aalahaasaan ku weydiiyey wixii ka soo noqda ama hadalkaygaasaa u aragto, please commentiga igu soo. Anigu commentigiina waa akhriyaa, wallaahi commentigiina waa akhriyaa, ima dhaafo. Hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, kulli waa akhriyaa. Ha u malaynina jawaab la'aanta aan soo jawaab. Anigu dadka xunxun ma jawaabo, dadka fiican waa u jawaaba, laakiin dadka xun ma jawaabo, inkastoona wax xun ba arkin, laakiin waan akhriyaa. Commenti aad iisoo dhigteen barnaamij aan dhigay oo aanan akhriyin bilow ilaa dhammaad ma jiro.
Marmarna waa aragteen dee flowerada iyo waxaa inii soo dhigo. Waana mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dalkeenna waa la haystaa, inuu Ilaahay na xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimo, Soomaalinimo inuu na siiyo. Wadaniyad baa meel lagu gaaraa, wadaniyad baa lagu xoroobaa, wadaniyad baa lagu guulaystaa. Ilaahay wadaniyad inuu na siiyo. Aadna waa inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.